Halkan waxaan kula kulmaynaa maanta guddoomiye Macalimo oo aan rabnay inaan wareysi yar ku saabsan arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Maanta waxaweyaan howlihii aad ku barateen howla aan ahayn ayaan ka wareysan doonaa oo ah siyaasadda. Macalimo, arrinta Soomaaliya waa kacsan tahay saa la socoto. Xalayta waxaa hadlay Farmaajo. Marka waxaan rabnaa horta bilaad soo koobto khudbaddii uu xalay jeediyey madaxweyne Farmaajo iyo sidaad u aragtid.
Bismillaah. Saa sheegtay, arrimaha siyaasadda waa laga maarmaan. Marmar qaarkood waan ku tuuran doonaa, isbuuciiba hal mar aan isku daydo inaan falanqeyno siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka marka loo fiiriyaba. Dabcan madaxweynaha Soomaaliya xalay uu hadlay, wuxuu jeediyey khudbad aan dhihi karo taariikhda gashay. Khudbadiisan dee bulshada Soomaaliyeed inta badan way u riyaaqeen. Waxayna ahayd, waxay kusoo aaday marxalad la sugaayay madaxweynaha inuu microphone qabsado oo shacabka la hadlo. Dabcan dee haddaan soo koobo khudbadii madaxweynaha Farmaajo xalay uu ka hadlay, haddaan kusoo koobno saddex waxyaabood oo ugu muhiimsanaa, waxay ahayd siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya, ciidamada iyo shirkii maamul goboleedada, madaxweyneyaasha maamul goboleed ay ku yeesheen caasimadda Muqdisho. Dabcan haddaan fiirno tan arrimaha oo haddaan ka badan ciidamada, madaxweynaha wuxuu aada ugu fogaaday in muddadii uu xilka madaxweynaha hayay ciidamada Soomaaliya uu kor usoo qaaday tayadooda, una gaarsiiyey heer ay aaminaan shaqadiisa madaxweynenimo, ayna runtii noqdeen ciidamo isku xiran, oo runtii taasina waxay muhiim u tahay ama macnaha si advantage ahaan marka loo fiiriyo, waxaa macnaha waxaa laga fiiriya positive iyo negative. Marka laga fiiriyo, waxay faa'iido weyn u tahay bulshada Soomaaliyeed inay maanta haystaan ciidamo qaran ay ku faani karaan, taasina ay tahay guul ay u gaaray madaxweynaha Farmaajo oo runtii isku keenay ciidamada, hadday noqon lahaayeen ciidamada tababar, hadday noqon lahaayeen qalab, mishaarkooda. Macnaha nin askari oo qori haysta inuu ku aamino adoo madaxweynaha way adag tahay marka loo fiiriyo muddadii burburkii kadib. Laakiin ciidamada hadda jooga madaxweynaha Soomaaliya wuxuu gaarsiiyey, asaga keligiis maa, laakiin dadaa la shaqeeya dabcan, hadday noqon lahaayeen wasiiro, hadday noqon lahaayeen ra'iisul wasaaro, hadday noqon lahaayeen xildhibaano. Siyaasad ahaan marka loo fiiriyo, waxaa moodaa Farmaajo inuu ku guuleystay xagga ciidamada, taasoo aada uga fogaaday oo runtii shacabkana ay daryaaqeen. Waxaan kaloo soconaa in ciidamada Soomaaliya hadday noqon lahaayeen kuwo oo runtii joogo aan dhaw caasimada Muqdisho ama ciidamada guud dalka Soomaaliya hala fiiriyo, inay runtii aada u dhacsan yihiin siyaasadda uu wato madaxweyne Farmaajo. Tan kaleeto oo ah arrimaha dibadda, waxaa moodaa madaxweynaha inuu aada ugu fogaaday in muddadii xilka uu joogay uu gaarsiiyey Soomaaliya, marka la fiiriyo in siyaasad ahaan arrimaha dibadda ee runtii guuluhu weyn kasoo gaartay. Wuxuu madaxweynaha taabtay in oo runtii waa shaqo culus markaas u fiirisid. Waxaa ognahay Soomaaliyana burbur badan ay soo wajahday, burburkiina dee ciidamo shisheeye ay ka faa'iidaysan jireen baahidooda gaarka ah. Marka madaxweynaha waxaa inta badan hadda lagu ammaanaya markaas u fiirisid in siyaasad ahaan u gaaro Soomaaliya heer ayada dhexdeeda isku tashato ee arrimaha dibad ahaan hadday noqon lahayd dowladaha shisheeye aysan uga faa'iidaysanin baahidaha gaarka ah oo runtii ay Soomaaliya qabto. Waa ognahay inay baahi badan jiraan, madaxweyne dhaliilo badan uu leeyahay oo lagu dhaliilayo, oo ma dhihi karna madaxweynaha 100% waa dhaliil la-aan, laakiin waxaa moodaa waxyaabaha hadda madaxweyne aad looga ammaanayo arrimaha dibadda inay ka mid tahay, kow, inuu ahayn madaxweyne corruption yaqaano ama maasuqmaasuq wax loo yaqaano, uu yahay shaksi ka nadiif ah. Taasina la waxyaabo daliil u ah. Kow, waxaa daliil u ah, waxaa ognahay madaxweynaha inuu mucaarad badan leeyahay, hadday noqon lahayd siyaasiyiin. Siyaasiga ugu weyn ee Soomaaliya oo madaxweynaha mucaaradku ah waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur afkiisa ayuu ka dhahay in madaxweynaha Soomaaliya uu yahay shaksi ka nadiif ah maasuq maasuq ama corruption. Taasina madaxweynaha waxay u tahay daliil. Daliish labaad inuu madaxweyne Farmaajo yahay qof maasuq maasuq nadiifka ah, hadday noqon lahayd hanti dowladeed, hanti dadweyne ama dhul intaba, waxay tahay waxaa ognahay wadamada Carabta ee Emirates in runtii ay lacag 9 milyan miya ma aqaano wax noocaas camal ah oo maasuq maasuq ahaan kusoo geliyeen dalka Soomaaliya. Dowladd intay qabatay ayay runtii meel dhigtay, kuma xadgudbin lacagtii, bangi dhaxaa lagu shubay ilaa caddeemo laga helayo. Dowladdii waxaa samaysay ayadoo ka cabsanayso in caalamka uu runtii, waa ognahay inay qalad tahay in waddan dhisan Ha burbur ha ku jiro ama yuu ku jirin, in waxyaabo oo illegal ah aa keentid waa dembi weyn. Hadda Sweden waddanka aan joogno, hal xabo kaniin illegal ma keeni karta, dembiya ku jirta haddaa keentid. Marka madaxweyne Farmaajo dowladdiisa waxyaaba lagu ammaanay waxay ka mid tahay hanti intaa leeg intay qabteen ay waxay ku guuleysteen inay bangi dhexe ku shubaan oosan ay ku xadgudbin lacagta intaa la eg.
Kale macallin- Lacagaha xawaaladaha Soomaalida ay dadka ka qaadaan ee ay boorsooyin ku safriyaan garoomada caalamka, wadamo badan baa jirta, Sweden ay ka mid tahay. Sweden tusaale ahaan, xawaalada waxaa jirta lacag 1 milyan ka badan laga qabtay oo lagala wareegay, dadkiina maxkamad la saaray. Laakiin Soomaaliya diyaarad baa lagu soo qaaday oo la keenay garoonka. Marka yani maxay sababta ay mataqaanaa dowladda, tusaale ra'iisul wasaaraha kale ugu arko inay tahay arrin caadi ah oo leeyahay waa loo celinaya, maxay tahay iyadoo saas tahay?
Walaa horta niyow, ra-iisul wasaare Roble arrinta ayadu ku fashilmay wuuna ku degdegay. Haddii si oo loo hadlo, caqli ahaan loo hadlo, waayo ra-iisul wasaaraha ka horreeyey arrinta xakameeyey wuxuu ahaa ra-iisul wasaare Khayre. Dabcan madaxweyne uu ahaa, way xakameeyeen, dowladda dhinac xakameeyay, ma la dhihi karo shakhsi keli. Arrinta si baa loo xakameeyey 2018-ka ahayd. Lacagtii meel baa la dhigay. Lacagtii marka meel la dhigay, 2018 wax dhacay in madaxweyne hadda ra-iisul wasaare Roble intuu airport tago uu runtii oo 2 kiilo bariis iyo sac, macnaha 2 kiilo baaste ah uu dhaho "Nasoo gaara, caawiya, waan lagu xadgudbay, lacagtiin xaqa uleeyihin soo doonta." Waxaan dhihi lahaa ra-iisul wasaaraha arrinta ayada ah wuu ku degdegay, wuuna ku fashilmay, waxayna meel ku dhac u tahay dowladnimada Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya shakhsiyan fikirka aan qabo, waayo in wadankaaga lagu xadgudbo baahi kastoo aa qabtid wax fiican maaha. Madaxweynaha xalay wuxuu ku adkaystay oo runtii aada uga fogaaday in muddadii uu xilka madaxweynaha hayay inuu qabka Soomaaliya siyaasadda arrimaha dibadda uu heer sare ka gaaray. Taasna dee caddeynteeda waa wada ogna dhammaanteen. Ani waxaan dhihi lahaa madaxweyne Farmaajo siyaasadda Soomaaliya gudaha iyo dibadda intaba wuxuu kasoo hooyay guulo waaweyn oo la taaban karo.
Ma la dhihi karaa khudbaddii xalayto xoogaa dhibco siyaasadeed buu ku helay maadaama uu Maadaama uu taageeray golihii wada tashiga hogaamiye kooxyada?
100%. 100% wuxuu ku helay dhibco siyaasadeed oo aada u weyn. Dhibcuhu ka helay waxaa ka mid ah, waxaa meesha ka baxday siyaasiyiinta ku dacwoon jiray, dhihi jiray madaxweyne Farmaajo waa dictator. Waayo qof markuu dictator u yahay, amaradiisa in la qaato jecel, amarka in la qaato ma ogolaanayo. Qofkii amriis kasoo horjeestana tiirku geynaa. Laakiin madaxweyne Farmaajo waxaa ka muuqda tanaasul fara badan oo ka mid tahay shirkii shalay ama xalay soo gabagabo asaga uu ka hadlay oo maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha ku yeesheen magaalada Xamar. Wuxuu ahaa shaqsigii oo cilaamiye iskugu yeeray, waa laga biidiiday. Waxaana ka biidiiday maamulada qaar ee kamid tahay Puntland iyo Jubbaland ay koobka yihiin. Ra-iisul wasaarahana way yeeleen amarkiisa. Ayadoo amarkiisa la diiday ayuu haddana wixii kasoo baxay uu ummadda Soomaaliyeed u tanaasulay, wuuna yeelay. Taas which means madaxweynaha meesha wuxuu u joogaa shacabka Soomaaliyeed, shaksi macnaha dan asaga u gaar ah meesha ma joogo.
Si wanaagsan. Marka hadda waxaa la dhahay doorashadii hala dedejiyo oo muddo hadda adigu bil iyo wax yar ha lagu soo gabagabeeyo. Ma kula tahay inay doorashada Soomaaliya ku qabsoomayso xilligaas, maadaama ay muddo soo jiidta, sanad ku dhow hadda?
Walaa horta inuu doorasho haddii labada dhinac ay heshiis ku yihiin, waxaa moodaa in doorashada ay intaa in ka yar lagu qaban karo, ayada u baahan tahay qorshooyin oo cadcad oo laga rabo in lala imaado. Laakiin doorashada waxaa moodaa siyaasiyiinta qaar ee hadda dhaleeceynaya madaxweynaha talada fadhiya, madaxweyne Farmaajo, waa ognahay inuu naftiisa campaign ku jiro, Farmaajo kursi inuu kusoo laabto uu rabo. Qofna markuu kursi u tartamayo wuxuu raadinaya waddo walba oo uu kursigaas ku heli karo. Marka Farmaajo naftiisa kursiga hadda waxaa moodaa inuu waddo saxan u maraayo, tanaasul fara badan uu ka muuqdo, waxyaaba asaga xaq u lahaa, awood gaar uu lahaa inuu wareejiyey. Waxaa kaloo caddeyn u haynaa in telefishinada qaar xitaa runtii ay isku dayayaan inay xakameeyaan in madaxweynaha awooddiisa ay hoos u dhigaan. Taasina wax walba madaxweynaha wuxuu ka moodaa inuu tanaasul badan ka muujinayo. Laakiin maamul goboleedyada qaar sida hadda hadday noqon lahayd Jubbaland iyo Puntland ay kow ka yihiin, waxaa moodaa inaysan rabin in doorashada ay waqtigeeda ku dhacdo, sababtoo ah ayaga waxay leeyihiin doorasho hala qabto, haddana waxay ka cabsanayaan madaxweyne Farmaajo inuu kursiga kusoo laabto. Cabsida Farmaajo ay ka qabaan ayaa waxay moodaa wax walbaba inay u diidayaan ee dibdhig badan u sameynayaan.
Aad. Marka haddii tusaale ka soo qaad hadda Farmaajo 5 sano fadhiya meesha, haddii doorashadan hadda ay dhacdo oo uu ku guuldareysto inuu soo noqdo, ma is leedahay wuu ka tanaasuli karaa, inuu macnaha wuu aqoonsan karaa doorashadaas, haddiiba lacalaba hadday dhacdaba in xitaa lagu shubto oo qolada kale ku shubato?
Horta ayada waxaan u maleeyaa haddii uu yahay shaksi kursi jecel oo rabo in oo meesha isku dhajiyo, dadka hadda amarkiisa diiday waxay soo saareen mu yeela horta number one. Marka waxaan dhihi lahaa dabcan qasab buu yeela, waayo sharciga Farmaajo ka weyn. Saa aaminsan wuu yeela.
Yaa isleedahay kusoo bixi karaan doorashada?
Walaahina way adag tahay in la saadaaliyo. Ani waxaan aaminsanahay shaksiyan laba qof inay doorashadan ay isku soo hari doonaan. Labada qof waxaa waaye madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre.
Maxaa ku
Siyaasadeeda waxaan ku doortay waxay tahay, ra-iisul wasaare Khayre shaqo aad u fiican oo heer sare ah ayuu Soomaaliya ka qabtay intuu ra-iisul wasaare ahaa. Waa ra-iisul wasaaraha keli aan taageer shaqada uu qabtay, in kursiga runtii uu ka tagan aan shaksiyan ma jecleen. Farmaajo naftiisa wuxuu qabtay shaqooyin aad u fara badan oo inta caqliga leh ay ku raaci karto, aysan macnaha qofka in oo family ahaan, qabiil ahaan lagu taageero waxaa ka fiican in waxqabad aa ku taageertid. Hadda maamul goboleedyada qaar, Puntland iyo Jubbaland, cabsi ee Farmaajo hadduu soo laabto, waxay ogyihiin in madaxweyne Deni uu kursi joogaynin, Axmedooyne kursi joogaynin. Cabsi ay ka qabaan kursigooda fiirsanayaan, laakiin ma fiirinayaan danta shacabka, dantooda maaha.
Ma la dhihi karaa maadaama oo yani qabiil ahaan labadaas maamul ay isku qabiil yihiin, Farmaajo ay aada uga soo horjeedaan, ma la dhihi karaa Farmaajo waa nin ka madax banaan qabyaaladda, maadaama oo dadka Soomaaliyeed ee u dhexe yani si dhexdhexaada uu ka yahay, maadaama ay kuwan ay kasoo horjeedaan, la dhihi karo macnaha dhexdhexaad uu ka yahay?
Iyo Farmaajo dowladdiisa waxay ka socon waysay waa laba maamul goboleed oo hadda aa sheegtay, afka ku dhufatay, oo family ahaan u xigo. Waxyaabaha Farmaajo hadda aan ku taageera shakhsiyan waxay ka mid tahay inuu yahay shakhsi qabyaalada ka fog, waayo haddii uu qabyaalista yahay wuxuu hoosta gashan lahaa Axmedoobe iyo Dani, labada inta kale wuu tuuri lahaa. Hadda waxaan xasuustaa dib ugu laaban Xasan Sheekh Maxamuud markuu madaxweyne ahaa, wuxuu ahaa madaxweynaha si gaara oo la shaqayn jiray maamulka Galmudug ninka dhisay Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa. Siyaasadda uu dhisay marka si dib loo fiiriyo, Farmaajo Galmudug uu dhisay oo horumar badan ay ka muujiyeen, dowladiis ka dhiseen, oo Qorqoor inuu yahay shakhsi runtii aad nadiif u ah oo dowladnimo taageersan. Laakiin waxaa moodaa in siyaasad ahaan markii oo Galmudug la dhisay Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisa, Xasan Sheekh Maxamuud wuu fikiray, wuxuu dhahay Galmudug hadda aastay maamul goboleed waaye, sifa maamul goboleed kale ugu guuleystay, wuxuu meesha geeyay Cabdikariim Guuleed oo wasiirka arrimaha gudaha ahaa.
Saaxiibkiisna ah.
Saaxiibkiisa ah oo Damajuudi ay tirsanayaan. Laakiin Farmaajo ma aha shaksi aaminsan siyaasaddan. Haddii hadda la dhihi lahaa Farmaajo macnaha madaxweyne qabyaalista waayo, Axmedow kol ruucun lahaa meesha kuma daaheen. Oo ognahay dee Axmedow inuu yahay shaksi liliganayo markaas u fiiriso.
Xasan Sheekh Puntland iyo Jubbaland dagaal adag buu la galay.
Dagaal ula gal, laakiin oo dambe ka guuleysteen. Ay ka guuleysteen. Waxyaabaha ay u guuleysteen waxaa ka mid ahayd inay waxaa moodaa beriga asagan oo siyaasadaha marka loo fiiriyo awoodda ay lahaayeen maamul goboleedyada Soomaaliya iyo awoodda hadda ay leeyihiin isku awood maaha. Waxaa moodaa beriga Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa qof haddii madaxweyne markaa joogay Puntland muxuu ahaa, Cabdulli Gaas muu ahaa ama Farol, I don't know, in amaradooda ay ka talin jireen madaxtooyada Soomaaliya. Hadda laakiin waxaa moodaa siyaasadaha marka arrimaha gudaha la fiiriyo Farmaajo inuu meel cidla fadhiisiiyey labada maamul goboleed oo hadda mucaarad ku ah, waa Puntland iyo Jubbaland.
Waagaas weliba maamul goboleedyada waxaa loo aadi jiray, waxaa loo soo dhaweyn jiray si madaxweyne caadi oo waddan maamulaya markii dibadda.
Waxaa moodaa siyaasadda arrimaha dibad marka la fiiriyo Puntland berigaas iyo Jubbaland iyo maamul goboleed kaleeto, inkastoo awood ka lahayn labada kaleeto, Jubbaland nafteeda awood ma lahayn, maamulka goboleedka u awood badnaa Puntland uu ahaa. Siyaasadooda arrimaha dibadda ma daba fadhiisan jirin dowladda dhexe, caadi u xalisan jireen. Laakiin Farmaajo markuu imaaday dhaqdhaqaaqoo siyaasad dhan way yaraatay, waayo hadda waxaa garan kartaa in ay diyaarad official raacaan goorta ugu dambeysa ma garanayn arrimaha dibadda ka qayb galaan labada maamul goboleed iyo inta kaleetaba. Wax walba oo dhacay waxay uga dambeeyeen dowladda dhexe. Taasina waxay guul u tahay dowladnimada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliya inaan leenahay dowlad adag oo runtii dowlad dhexe ah oo ka amar qaadataan maamul goboleedada kaleeto, oo runtii amaradooda ay tahay amaro oo inkastoo adag tahay in la fuliyo, laakiin haddana waxaa moodaa in tallaabo kastoo ay qaadayaan aysan daba fadhiisin maamul goboleedada, ay yihiin dad ka madax banaan marka loo fiiriyo kuwa asaga horreeyay.
Si waddan gooni oo kale macnaha.
Ha.
Okay, intaasaan kusoo gabagabeyneynaa haddii la yidhaahdo. Maxaad ku darreed oo kale?
Waxaan ku dari lahaa shacabka Soomaaliyeed dowladda ha taageeraan, madaxdooda ha adeecaan. In runtii qof madax ku ah aa adeecid waa diiniyan, aad dhegeystid, in madax la afligaad wax fiican ma aha. Ra'iisul Wasaare Roble waa arkay dad badan ku kacsan, madaxdeena waay, hala dhegeysto. Odayga haddii farta ka dhacday oo waxyaabaha ugu badan runtii odayga uu dhahayo halna caawiyo Wuxuu ku noolaa dalka Sweden oo ceer laga qaato markaa loo qaban insha Allah. Odayga wuxuu u maleeyaa kamuunkii waraaqda la saxiixinaya na soo gaaraya wax keen, waxaas wax kale ma ahan. Markaa loo qaban insha Allah, inta kaftan waa.
Socialbidrag buu u baahan